Waxaynu maanta ka hadlaynay waa deegaanka. Wuxuu yidhi deegaanka la socodka isbeddelka cimilada adduunka ku soo kordhay. Horta dalkeenna markay noqoto wacyigelin fara badan bulshadu kama haysato oo la socodka cimilada ah si loogu gudbiyo hadba wixii jira, hadday roobab dabayla jiraan, hadday dhibaato kaloo deegaanka kusoo fooli jirto. Marka anu bartaa waxaan soo jeedinayaa wasaaradda warfaafintu inay mar walba ay bulshada la socodsiiso dhibaatooyinka waxyeellada ah ee deegaanka kusoo kordhi kara. Ta labaad waa geedaha bulshadeenna lagu salliday ee ay mar wali 24-ka saacba ay xaalufin ku jiraan dhirtii, oo iyagoo iyaguna nolol maalmeedkoodii ka dayaya mar walba ay goynayaan dhirtii. Xaalufinta deegaanka ee dhirtuna mar walba waxaa keenaya, hadday abaaro noqoto, hadday kulayl noqoto, hadday cimiladu isbedelo noqoto, waa xaalufintaa dhirta ee bulshadu ay xaalufinayso dhirtii qurxinaysay deegaanka. Bal taana iyadoo waxaan soo jeedinayaa bulshadu inay ka maaranto oy joojiso xaalufinta dhirta qurxinta deegaankeenna. Inkastoo imka inta dambe deegaanada magaalooyinka waaweyn somgaasyada iyo shawladahaba laga isticmaalo oo dhuxushii faraha badnayd la yareeyey, taasaan iyadana soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa deegaanada markaad eegto dhibta ugu weyn waxaa ku haya dadkan waaweyn ee ganacsatada. Ninkiiba wuxuu imika iska xidhanayaa intaasoo kun oo balloodh buu iska xidhanayaa oo deed ku xayndaabanayaa, meel allaali iyo meel ay xoolihii u foofaanna ma jirto. Ninkaa deyr baa ugu xidhan, keligiibuu intaa iska leeyahay, xoolihiina deyrkaa hoostiisa ayay ku wareegeysanayaan oo meel ay wax ka cunaan ay leeyihiin. Bal taana wacyigelin ballaadhan ha laga sameeyo, bal xooluhu deegaankii ay ku foofi jireen ha loo daayo. Ta kale, deegaanka guud ahaan waa ammaan, waa nabadgeliyo, si fiican buu deegaanku looga howlgalay. Aad iyo aad baan taana wasaaradda deegaanka aan ugu soo dhaweynaya intii hawsheeda iyo karaankeeda ahayd way qabatay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.